Culimada masaajidada tujiye magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta isku waafaqay in dhammaanba la joojiyay salaada taraawiixda ee lagu tukado masaajidada kala duwan ee magaalada Berbera. Waxayna maanta kulan wada qaateen culimmada masaajidada iyo sidoo kale guddida kahortaga xanuunka COVID-19 ee gobolka Saaxil, wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Saaxil iyo gudoomiyaha gobolka, iyagoo kulankana ku wada qaatay xarunta guud ee gobolka Saaxil. Waxayna dhammaantaas si isku mida isku raaceen in la joojiyey salaada taraawiixda ee lagu tukado masaajidada magaalada Berbera iyo gobolka Saaxiil. Ugu horantiina waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah culimmada masaajidada magaalada Berbera iyo isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Saaxiil, Maxamed Axmed Faraare.
Madaxda iyo culimmada oo gobolka Saaxil iyagoo isku xidhan, waxaanu shalay tal ahaan isla qaadannay salaadii sunnaha ee taraawiixda ahayd in intaa Ramadaanta ka dhiman dadku guryahooda ay iskaga tukadaan, oo intaynu qof badbaadin karayno oo xanuunkaasi aanu sababteenna ku faafin. Go'aankaasaanu isla qaadanay taraawiixda inta ka dhiman in dadku guryahooda ku tukadaan. Sidaana masaajidada Berbere oo dhan xalay arrinkaasi wuu ka hirgalay.
Dadka had iyo jeer dhangaagaalaha ee si kale u moodaya salaadda faralka ah lafteeda, marka roobka raxmadda Ilaahay da'ayo waxaa waajiba in guriga lagu tukado, masaajidka la imanin. Salaada sunnahana marka horeba waxaa fadli badan in guriga lagu tukado, masaajidka waxaa ka fadli badan guriga.
Arrintaas shalayto ay gaadheen culimmadu ama go'aankaasi waxa uu ku tiirsan yahay ama uu daba socdaa shaqadii guddiga in gobolka ee waxa weeye coronavirusku ay hayeen ayuunbay culimmaduna garteen inay isgarab taagaan guddigoodii oo ay isku garab taagaan wixii shareecadu inoo sheegaysay marka xanuunada noocan oo kale ay dhacaan. Waxa weeye wixii caafimaadka bahda caafimaadka ama dhakhaatiirtu ina farasay.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Maanta halkaa waxaa loo taagan yahay oo aan anagu u ducaynaa kuna faraxsannahay culimmada go'aanka qaatay in salaaddii sunno ahayd ee taraawiixdee dadku aadka isugu badnaayeen ay joojiyaan. Sababta loo joojinayaana tahay danta loo danaynayo ummadda caafimaadkeeda iyo badqabkeeda.
Culimmada gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, waxaa baryahanba noo wada socday wadahadal aan isla dareemaynay dhammaantayo sidaynu dadkeenna u badbaadinnaa. Alxamdulilah, culimmadu waxay si dhow oo qiimo leh aan iskula fahanay, iskula qaadannay inaynu salaaddii sunna ahayd ee taraawiixda dhammaanba masaajidada laga joojiyo.
Salaadan taraawiixda ee ay maanta ku dhawaaqeen inaan laga tukanin masaajidada magaalada Berbera culimmada tujisa masaajidadaasi ayaa imanaysa xilli laga baqayo in magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil uu ku faafo xanuunka COVID-19 ama coronavirus, iyadoo hore looga helay saddex qof oo qaba xanuunkaas oo mid ka mid ah yahay ajaanib. Sidoo kalena maanta uu ku dhintay qof qaba xanuunkaasi coronavirusku gobolka Saaxil. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.